Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaligaa. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad la soo dhadhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo brograamkeeni siidaa su-aalaha. Waxaan joognaa Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Meesha aa u badanahay inta waaye, meelo kale inaa naga heshiina waa dhici kartiin ama way dhici kartaa hadda af Soomaaliga sii saxo marmaro iga lexlexdaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada, welcome. Hadalkayga boobsiis hadduu yahay ka raalli ahoo. Waxaan diidayaa inaan lagjarada dheerdheeree, laba dheerdheera maanta idii taalo, enjoy. Inta kalena gaagaab waaya, gaagaabkii dheerdheerka waa loo baahan yahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada, welcome. Haye, walaalo badanaa waxay dhahaan, "Habaryare, isku buuqa dawama leeyahay?" Waa ogtiin qurbaha haddaad joogtid, haddaad cilado tabato, nervous iyo isku buuqiyo, and of course Ilaahay wuxuuna siiyey mind ama maskaxuu Ilaahayna siiyey. Marka maskaxdana markay shaqayso way daashaa. Marna waxaa layidhi maskaxdaa laga daalaa, marna jirkaa laga daalaa, marna labadaba waa laga daalaa. Marka markaa maskaxda ka daashid, maxaa imaada? Wax loo yaqaana dawaq. Waa dawaqaysaa, waa daalaysaa, nervous aa noqonaysaa. Midda kale ma daadina anaga moogtahay markii la hadlo oo la nafiso, midda kale lagu maqlo, lagaa garbaxo, lagu raaligeliyo, waa daadinaysaa wixii horaa daadinaya. Midda kalena sidoo kale lagaa joojiyo mistake-ga. Haddii lagu dhibo oo mistake-ga lagaa joojiyo, waa nafise. Of course ibni aadanaa nahay, waa cafi karnaa. Ilaahay hana cafiye qofkii dhibaato noo geystay ama wax qofka naluro. Ilmo yaroo kuu joogo hadduu ku dhibo, celceliskiisa waa dawaqaysaa. Gabdhaha qaar 10 cunugay kori karaan, 20 cunugay kori karaan, 30 cunugay kori karaan. Hal macalinaa loo dhiibaa 30 ciyaalo, la yirahdaa waxbar. Waa qaba karnaa, Ilaahay baa na siiyey maaragtay capabilityga aan ku celcelinay. Nin rag waxaa laga yaabaa hal canug inuuna hay karin, naftu ka dhacdo canugaas celcelintiisa. Annagana 30 inaan celceli karno Ilaaha noogu talagala. Laakiin hal qof hadduu ku dhibo, waa ku dhufanee. Dumarka waxa waaye xanuunka dhimirka waa u sahlan yahay, waayo hormoonkeenaaba iska keenaba dawaqaada xanuunka dhimirka. Waxaa la yidhahdaa mood swing ama anxiety ama kurbada loo yaqaano panic attack. Ciladahaasoo dhan waa wax jiro, mana aha wax xun. Soomaalida waxay u maleeyaan isku buuqa khatar. Ha fikirin, ha waxaynin da xoolo guud lama hata. Haddaadan fikirin, waa inaad fikirtaa. Laakiin maxaa u baahan tahay? In wixii lagu fahansiiyo, ha wanaagaaga lagu sheego, barwaaqadaada lagu sheego, khayrkuu Alla ku siiyey, nimcadaad haysatid oo guuriyada inaad waa inay naftu dareentaa proud, happy waa inaad noqotaa. Happy-giina laguu sheegi ma waata lagaa ilaalinayo. Maanta haddaan ku dhaho, "Baryare, waxaa haysatid wax fiican waay," laga yaaba inaad ku jawaabto, "Ehay cunin, maxaan kaa cunaa? Waaba waxaan ku dhaha Ilaahay ha kuu barakeeye." Yaa qofku dhaha, "Baarakallah, waxaa haysatid wax fiican waa, maasha Allah," maxaa lagaa rabaa? Lagaa cura oo lagaa rabaa. Marka waxa waaye habdhaqankaa naga qaldan. Midda kale, inaad fikirtid waa fiican tahay. Haddaadan fikirin oodan xisaabtamin, xoolaha xawayaanka waxma dhaantid. Markaad fikirtidna dadkii ku dhihi maayaan your ideas waa wax fiican. Fiiri hadda gabdhaha kale adduun weynaha joogo maxay qabtaan? Gabar iyo wiilba waa u muhiim waddan kasta canugii u dhasho. Annakana gabdhahaan liideynaa, raggaan rabnaa inaa aan kor geyno. Ilaahay baa kor ka geeyey, laakiin ha ka babadina bunka adigana biyaha. Wax kasta nin raga haddii laga sugo, dan adigu maxaad qabanaysay? Ilmaha dhal, bariiska kari basaa. Dadka qaar way isku buuqayaan. Shaqo yar haddaad hesho, naftaada haddaad ka shaqayso, of course reerkaaga waxaad u qabatana waa xisaab la'aan. Laakiin bal adiga haddaad xataa camal haynood waxba qabanin, ha isku diiqadaynin camal ma hayo, waxna ma hayo. Mar waayo waxaa jiro aan la xisaabi karin oo xanuunna keeno, sida maseyrka, sida uqdad nafsiga, sida dhidhibsashada, isla weyniga, kibirka, maaragtay adigu kolley wax badanoo waxaa jiro aad adiga ku sabrayso ood adigu sir kuu tahay. Wixii markayaynan xanuun kugu noqonin. Mararka qaar waxaa haysatay inay wax fiican yihiin waxaa lagu ogaanaa markaad weydo, ama aakhire kaa aadaan wixii oo qofkii kaa dhinto, ama adduunka uu kaa aado, qofkii uu kaa tago. Inkaar soo maaha? Aqligaaga wuxuu soo daahiraa, uu soo degaa markay nimcadii kaa guurtay oo khayrkii kaa tegay. Ka Alla magan, ka Rabbi magan. Marka soo dhawaada. Isku buuq see loo xaliyaa, loo xeeriyaa? Qur-aanka Ilaahay horta waa u daawada koowaad. Daawada koowaad waa 114-ta qur-aanka cadadiisa. Midda xigto waa fikir oo wax fahan. Weynaadaa wanaagsanaado, soo dejiso mahmahda la yiraahdo micnaheeda fahan.
Inaad soo akhyaaraysato oo soo weynaata wax lagugu fahansii karaa. Mararka qaar adoo weyn, Ilaaha weyn oo waaxida, aan waxba lagaa dhaadhici karin, 'cause maskaxda marbay isxirtaa ood marku dhag noqotaa. Xagee laga keenay marku dhag? Waa dadka wax ku dhago dhab. Waa lay dhibayay, qofkaasaa dhibayay, waxaasuu ii geystayay, saasuu ii galayay, kanoo tanasulba kuguma jiro. Waayahay, qofkii dhibka waa kuu geystay, bal ka tanasul, iskaga tag, ka sabar, ka dabahar. Waa iska xaal adduunyo. Mararka qaarkood dadku habdhaqankay yaqaanaan oo dhan waa dhibaato. Mararka qaar waxaad is leedahay, maxaa qofkan ku xaqsaday dhibka? Wax kaleba ma yaqaano, dhanka dheefta waxba kama baranin. Marka tartiibtaada noqo. Isku buuqa mar adaa isku geysatid, marna dadkaa kuu geysto. Mar waa xasuus, waa waxaad beri soo martay. Mar waa laguu garaabi waaye, qofaadan ka filanaynaa kuu garaabi waaye. In laguu garaabaa rabtaa, in laguu hadal macaanaadaa rabtaa, in laguu naxariistaa rabtaa, in lagu garab qabtaa rabtaa, in lagaa farxiyo laguu hadiyeeyaa rabtaa. Amiin, wax badana u baahana. Allah ka soo sahla ummadde. Haddaase ka weysid, maxaad yeeli? Maxaad yeeli? Midda kale, waxaad shalay ahayd weligaa ma ahaanaysid. Fiiri, adi 10 sano ka hor sawiraad ahayd, saas ma ahaanaysid. Waxbaa isdeedeynaya jirkaaga. Haddii wixii iska kaa deedeeyey aadaba ku tashan, ka war in la gaboobayo, in la isbedelayo. Haa, hadday shalay xoolo ku soo mareen, berri aad xoolo beeli kartaa. Haddaad shalay bugtay, maanta waa caafimaadi kartaa. Haddaad maanta caafimaad qabta, berri aad bukoo kartaa. Heedha, maanta waa la nool yahay. Waxaa la yidhi, ninkii maanta nool berri ma noolo. Ma ku tala jirtaa xataa in la dhimana? Waa la kala tegi karaa, waa la kala dhimo karaa, waa la xoolo beeli karaa, waa la khayraysan karaa. Dad iyo dunyaba waa kuu dhiman yihiin, haddii la doonana way kaa kala daadanayaan. Ma ku tala gasha taas adi? Cimriguna kuuma joogsanayo, waa socona, saas u soconaa rag. Shalay 20 sanaad, maanta 40kii baad laacday. Maanta 40aad, berri waxaa la arkaa hadduu Ilaahay ku daysto adigoo 60kii laacay oo 60 jira oo safka waayeelka galay. Iya, ku talagal saaxiib, ku talagal, ku talagal. Marka isku buuqow, maxaa lagugu xeeri karaa? Horta bal wax ma lagu fahansii karaa? Haddii wax lagu fahansii kara, soo dhawow. Welcome, welcome, welcome. Haddii wax lagu fahansii kara, soo dhawow, welcome. Midda kale, dadkii horena dhagayso, wixii hore dhagayso, dadkii hore fiiri. Annaga ma nihin dad buug qoro. Meeqa qofoo lajana haysanaa, buug mayna qorin, ama tixay wax ku sheegeen, ama hadalkoodan ka maqalnaa aaladda. Dad badanoo waxaa jira xigmad Ilaahay ku dhammaysta, laakiin cid ka haysa rasiid ayna jirin. Wax caddayna ay meel noo dhigeen male, laakiin way kula jeclaayeen inaad hesho. Dadkii si fiican u fikiray dunida daafaheeda buugay ku shubteen warkoodii. Ha, haddii gabar umulo loo digaayo, haddii aroosad loo digaayo, haddii wiil ganacsadaa loo digaayo, haddii loo baaqaayo horumarka dhirta iyo dhulka, meel kaste haddii wax loogaga baaqaayo. Hadda wiil hadduu bayloodnimo raba inuu barto, bugaag bayloodnimo ka hadlaysaa jirto oo duulayaashii hore ay qoreen. Halkaas intuu jaf yiraa ka faa'iidaystaa. Haye, hadduu qof dhakhtarnimo baranayo, waxaa jiro dhakhaatiir badan oo bugaag daabacday oo caafimaadka laga barto. Maxaa lagu baraa iskoolka caafimaadka oo maaragtay qaybta caafimaadka? Maxaa la baraa? Textbooka wax looga soo dejiyaa, soo ma? Macalinka wax ku baraayo buuga wax ka soo akhristaa, wuu soo download garee, wuu soo print garee, saasuu kuugu qaybinaya iskuulka dhararag. Bugaagtina waa bugaag waxaa jirta ardada loogu talagalo oo cashirka lagala socdo. Kulli waa waxaa leeyahay soo gado ama hoo, ama iskuulkaa bixi ama or doonaa lagu leeyahay, magacaas uu yahay aaladda ka doona. Saasunbaa adduunka aqoon lagu kala kororsadaa. Marka dhiirigelintaana waa aqoon kororsi, xisaabtan. Marka isku buuq markuu dhaco, dad badanoo waxaa jira iska dhaadhiciyay inay naafo yihiin, inayna guursan karin, inayna shaqaysan karin, inayna safri karin, because waa naafo maskixiyanoo waa isku buuqeen. Waad xisaabtamaysa saaxiib. Wax allaala waxa laguu geystay baad ka xisaabtantay. Ilaahay ha sahlee, waxaad weyday oo dharartay baad ka xisaabtantay. Siday nolosha noqotaad ka xisaabtantay. Isku buuqu waa xisaabtan. Xataa haddaadan haysan saaxiibo fiican, waad xisaabtamay. Annaga hadda maxaa nala dhahaa? Asxaab nagu soo biir, nala joog. Haddaad nala joogtana gambarkaaga iska soo jiido. Asxaabta qaaligaa nala dhahaa, annagaa saaxiib isku ah. Marka waa kaasaa, saaxiibo kheyr qaba Allaha naga dhiga, kuwa raagoo meesha laga fisho oon laga waaynin Allaha naga dhiga. Ka raali aada qallafa ila socoto. Welcome. Saaxiibada caadiga ahoo physically aad taqaanida, heblaaye heblaaye kaasoo horbaxay, waa la isku dhici karaa, waa la kala fogaa karaa, waa la kala gaabsan karaa. Soo dhawaada. Laakiin saaxiibtinimada guud waxay kaa caawinaysaa inaad waxaad ka rabto macluumaada aad ka qaadato, iskaga tagto. Programaan keena, adig kuma quseynin, waase dhegaysatay. Ku kalaan keena, xoogaa kaa quseeyey. Ku kalaan keena, adiga dhan buu ku quseeyey. Saas waa saaxiibtinimadeena. Marka Maanta markaan gabar isdeji isdeji leeyahay, laga yaaba adigu inaad happy tahay oo degan tahay oo waxba kaa qaldaneen, laakiin gabadhaasaan tuugaayo oon waaninaayo, bal fiiri iyada waxa ka qaldan, maxaad adiga ka ogtahay? Midda kale, maalintaad adiga carooto, Ilaahay waa qafuur raxiim, qof walba siba wax u siiyaa. Maalina waa faraxsana, maalina waa caraysana, maalin waa daalana, maalin waa xanuunsana, maalin waaba dhimanayba, maalin waa noolna, waa cunaynaa, waa cabaynaa. Waxa kaa maqan oo dhan Ilaahay baa garanaye. Hadba si waa, hadba si waa. Gabaraa tiri dhabarkaa ay furan, waa laga hadlay. Tu kalaa tiri wejigiibaa nafra iyo wax ka soo baxeen, waa laga hadlay. Tu kalaa tiri garabaa iska kee xanuuna, waa laga hadlay. Adiga intaba inaad ka nabad qabtaa laga yaaba programmada inaad safka hore u fadhidid. Marka ma aha inaad tirahdid aniga meeshaan waxba igama soo gelayaan, waxay quseeya ma yaalaan. Saaxiibtinimada runta laguu sheegaa waxay tahay baahida ummadda kala arag, kabacdina ka fooljigno. Waa tii la yiri biyo intay kusoo gelina layska moosaa. Marka hadday dadku dawaqeen ood adigu maanta nabad qabto, maaha inaad adiguna berri dawaqaynin. Anigaa maamuwaanaha ku tashto, Ilaahayna ka magan galo sida loo dawaqsan yahay, aniguna maalin inaa u dawaqaayo. Haddaan hore usoo dawaqayna, maanta Ilaahay baa iga soo caafiyey dawaqaadaydiio waa fiicana, alxamdulilah. Yaan xanaaqin haddaa, yaan ooyin, yaan isciilbidin, yaan jab iyo naasabeel adduunkan ka gaarin. Wallah, wax yarood maanta suuqa ka rabta haddaad weysaaba dharar yar kugu dhacaa. Macadallah, howlo waaweyn hadday kuu qotomaan. Haa, weli intaa suuqa tagta waxaa doonatay ma kasoo weyse ama masoo kala ilowday? Intaasaa dawaqaad noogu filan dumar haddaan nahay. Marka isku buuqa la sheegaa meel dheer ma jiro, adduunkana saasuu isku babedelayaa. Wax qoran anagu ma naqaani, calafkeena calaf kheyr qaba Allaha ka dhigo. Waa idinkaasaa kheyr badani, farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Isku buuq waxaa u roon Qur-aanka Ilaahay. Marka laga soo tagana, insha Allah, waxaa u roon xasil, baarinimo, farxaannimo iyo ummadooda dhexgeli kartid, insha Allah. Orod ummadda dha soo dhegeyso, dad kheyr qabana Allaha kuu sahlo, wax kheyr qabana Allaha kaaga sahlo. Qalbiga diirso. Meeshaana saaxiibtinimaan u fadhinaa, qof sanado fadhiyey, qof saaka yimidba, waxaa ka faa'iidid Allaha kuu barakeeyo, kheyr Allaha ku siiyo. Adduunyada waxaa layihi basarkaagaa lagu joogaa, caaqirana camalkaaga kheyr laha meel fiican ku geeyo. Marka camalkeenana camal kheyr qaba Allaha ka dhigo. I love you so much. Waxa waaye adduunkan inta laisla joogaa Ilaahay baa og. Allahana barakeeyo. Isku buuqana maaha wax weyn. Ilaahay maskaxuu ku siiya. Haddaa madaxaagu ma eber baa, ma qolof adaga oo just laf meel fadhidaa? Waa may. Ilaahay wuxuu ku siiyey maskax. Maskaxdiina waxay rabtaa in la feed gareeyo, in la waraabiyay rabtaa. Hadal macaan lagu shubo, farxad lagu shubo, dhiirigelin lagu shubo, kalsooni lagu shubo. De wixiiba haddayna dadkaada kugu shubanaynin, maskaxdii waa qaylinaysaa. Bal fiiri hadda qof aflagaado un afkiisa ka dureerto, maxaad ka rabtay? Romantic, hadal macaan, maaragtay, hadallo yaroo qalbiga saa usoo jiito, maaragtay, garasho, wax lagu siiyo, wax lagula qabto, hadal macaan. Xilliga la shukaansanaa maaragtay ama laisku cusub iyo arooska la yahay, saasoo kale kal iyo laab. Kal iyo laabtina waa laguu diiday, qaylaa lagaa horkeena gagagagaga. War dadka qaarkood guriga xataa ma dhex mari kartid. Yaa waaye nalka damiya, albaabka yaa taabtay? Qofkii maba yaqaano hadal macaan. Maxaa hadalka macaan kaaga dhacay? Adiga marka waa isku buuqi, waxaad leedahay Allah aniga nolosheeda masaanaa ku dhamaysanaa, Allah aniga nolosheeda masaanaa ku jiraa weliga Alle. Nalkaas maan ku xisaabtamayna haddii la shiday, haddii la damiyo. Markaad isla hadasho tiraa saan life maahane, waa life, nolosha dhan waa saas. Qof walba in yaroo celceliyaa, ma lagu dhihinoo qof walba mooyihiisa u shuuran. Caadi iska dhig, dhinac ka soo gal sheekada. Ilaahay kuu sahla, Ilaahay noo sahla dhammaanteen. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Take it easy, tartiibtaada, tartiibtaada, tartiib, xasil yahe, xasilaa isku ognaa. I love you so much. Siidaa su-aalaha dadka jecel oo dhan, khayr Allah ay siiyo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Fadlan farax naftaada leh, farxad ha ka hagranin. Hayahe, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad ee maanta waa idinla joogaa. Waxaan idiin wadaa waa siidaa su-aalaha. Kalsooni wanaagsan aan isku ognahay. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Ani dadkaa dhiirigelinta kala shaqeeyaa iyo nafaqeynta. Marka halkaasaan ka keenay dadkan kusoo qalbi diiriyaa. Tartiibtaada noqo, saa mooday maaha. Isdeji, isdeji, isdeji. Annaga dumar haddaana haddaa xataa xanaaqna, maxaa dhaco? Waa cimri degdegnaa, waa isku dhex yaacnaa, quruxdaa naga biibto, hormoonkaa naga cararo, adduunyo kaloon ciduba noo ogeyna isku dhex yaacdo markaa xanaaqno. Ha isku xanaaqin, hayayay dhibtaa waa haye. Qofkiis waalaba okay, haye, hayada u saar abaya, timbarada hayada ugu dhufo, ordi dhaaf. Ya meeshaa la tegaysa macbuusnimadaada aday ku jirtaaye. Bal horta aniga daqiiqadaha isla joogna, haye, haye, hayayay dhibtaa, hayada ugu dhufo abaya, timbarada hayada ugu dhufo. Qofkiis waalaayaba shib afdaboolan dahabay dheheen dadkii naga horreeyay. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiy dhammaan. Aan isku soo duceyno. Cafiya caafimaad ee meeshaana saaxiibo qaaliya iskale kusoo dhawaada. Haddaa nagu cusubtiin, haddaa hore u joogteenna, I love you so much. Inta dhehaysa xoogaa waa iga kulushahay, Take it easy, tartiibtiina noqda. Hayahe, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.